Waxaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Mango Garden Hotel, munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, taasoo lagu abaalmarinayay 100 qof oo ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, kuwaasoo loo aqoonsaday shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2020-ka. Tiro dhan 1066 qof oo shaqaale ahaa ayaa iyagu isa soo qiimeeyey, iyadoo aanay haba yaraatee wax doora ku lahayn madaxda sare iyo agaasinka waaxaha kala duwan ee wasaaraddu. Hanaanka kala xulista shaqaalaha loo maray oo feejignaantiisa, taxadarkiisa, hawshiisa lahaa iyo weliba saameyntii dhaqaale ay keeneen COVID-19 iyo ayaxii ayaa waxay keentay dib u dhaca qabsoomidda munaasabaddan. Mas'uuliyiinta wasaaradda oo ay ugu horeeyaan wasiirka, wasiir xigeenka, agaasimaha guud, madax iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qayb galay munaasabadda. Waxaana hadalkayba furay agaasimaha waaxda shaqaalaha, Mudane Maxamed Axmed Weyrax, waxaana uu yidhi:
1066 qof ayaa waxaa lagu sameeyey qiimeyn. Qiimeynta waxaa la qaatay afar baa la kala doortay, afar qaab oo wax loo qiimeeya la kala doortay. Qaabkii la qaatay wuxuu noqday in shaqaaluhu ayagu issoo qiimeeyaan, inuu qofka isqiimeeyo, saddex kale ama laba kale oo ka tirsan kooxdiisa ama unugiisa uu qiimeeyo. Shaqaalihii sidaa lagu soo xulay ayaa 100 qof maanta caawa halkan fadhiya oo 100-kaa qof caawa la abaal marinaya.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Gurxan, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo weliba guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga oo iyagu madasha marti ku ahaa, waxaana ay yidhaahdeen:
Caawa ugu dabaaldegaynaa, la xafladaynaynaa, ku abaal marinaynaa, una mahad celinaynaa 100 shaqaale ah oo ka soo baxay isqiimayntii 1700 oo Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddii ay dhexdooda iska soo sameeyeen, oo qiimeyntani ay tahay markii ugu horreysay ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda amba nooca gaarka ah xafiis dowladeed uu sameeyo. Dadaalka shaqaale weynaha wasaaraddu ay sameeyeen wuxuu suurto geliyey inuu dalkeennu runtii ka xoroobo deyn iyo deeq dibadeed oo saameyn taban ku yeelan kari lahayd xornimada dalkeenna iyo qabashada doorashooyinkii qiimaha lahaa ee maalmahan inoo soo dhammaaday. 3 biloodkii ugu dambeeyey ee January March 2021, dadaalkii shaqaalaha weynuhu ay sii wadeen ee madaxdu ay ku hogaaminaysay wuxuu keensaday isna 4% in aynu dul marno oo daraskii 3 biloodka hore ee 2021-ka.
Runtii sharaf bay noo tahay komishinka maamul wanaag ahaan inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu abaalmarinayo qayb ka mid ah shaqaalaha la qiimeeyey ee 100-ka qof ah, oo runtii muhiim u ah marka laga hadlayo xagga maamul wanaagga isqiimeynta, oo komishinku runtii uu eego laba qaybood oo ah qiimeynta nidaamka maamul ee hay'adaha dowladda, qiimeynta guud oo dowladdan maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo, oo runtii ku tilmaami karno dowladda maamul wanaagga u sala amba aasaaska maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa inoo sharaf dhammaanteen inaynu caawa halkan leenahay shaqaalaheenna qayb ka mid ah. Waa mahadsantihin, waa waajibna saaran, waana waajib qarankeennu horumar ku gaadhayo. Waxaa dhammaan howlwadeennada wasaaradaha adeega ay ku bixiyaan ee mushahar loo siiyaa wasaaradda soo saartay mishiinkii waa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Saameyn doorashooyinka inagu lahaa dhaqaale badan oo dhigbaxa, laakiin macna inoo sameeyey baan doorashada nagaga baxay. Marka run ahaan waxaanu ka marakacaynaa shaqaalaha halkan loo soo xulay ee loo raacay habraaca in ay u qalmaan abaalmarinta aanu goobjooga uga nahay caawa halkan. Waxaanu leenahay waa idinka mahad celinaynaa dadaalka aad samayseen.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, iyo ku-xigeenkiisa Muuse Ibraahim Yuusuf, waxaana ay yidhaahdeen:
Ku faraxsannahay runtii inaynu ka qayb galno munaasabadii san oo kale ah tii ugu horreysay runtii, taasoo runtii qaadatay culays badan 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 oo.
Aanu ku qiimeyn karno wasaarad ahaan culayskan maaragtay dalka doorashooyinka isku sidkan gaadhsiiyeen ee inta badan la hadal hayay. Runtii intaasoo kalea ka gaadhay xulista iyo, maxaan ku dhahdaayey, mar in laga fikiro qaabka ugu dhow ee ugu cadaaladsan ee ugu, maxaan ku dhahdaayey, ugu wanaagsan in loo xulo. Muddo dheer baa laga fikirayey, muddo dheer baa la falanqeynayey. Intaa kabacdi guddi baa loo saaray, maxaan ku dhahdaayey. Maanta waxaynu fadhinaa xulistaa kabacdi 100 qof oo wasaaradda maaliyadda, horumarinta maaliyadda, 100kii qof ee shaqaalahee ugu wanaagsanaa in lagu abaalmariyo sanadkii 2020-ka oo iyagu ay soo xuleen. Runtii annaga waxa farxad noo ah inaanaan ogeyn buugga imika naloo dhiibiy ka hor, inaanaan maaragtay hore u arag. Runtii ay yihiin wax ka yimi shaqaalaha dhexdooda, iyagu ayse soo xuleen, department kasta, section kasta, waax kasta, qof kasta iyagu ay soo xuleen. Marka 100kii qof ee iyagu ay u garteen inay yihiin 100ka qof ee wasaaradda loo abaalmariyo, runtii inaynu caawa halkan ku abaalmarinayno.
Runtii caawa waxaa aniga ii farxada oo ii sharafa inaan kala soo qayb galo munaasabaddan quruxda badan ee lagu abaalmarinayo 100ka qof ee ka soo baxay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda 2020-kii. Qofku ku qiimeyn maayo qofka la abaalmariyey inuu shaqo dheeraada la yimi, laakiin waxa laga yaabaa isagu inuu turjunto in laga tegey, ooba laga yaabaa markaa inay keento uurxumo iyo caloolxumo inay keento. Laakiin dee qodobkaa weynaynu ka gudubna, waayo haddii aynan qaadan nidaamka meritocracy-ga oo arrinkeenu uu ku dhammaado amba dadaal amba hadadaalna waa la siman yahay, dee dadaali mayno oo dhiiri gelin mayno, sacadka dhiiri gelin mayno. Marka waxaynu u baahan nahay inta aan ku guuleysan sanadkan amba sanadkiina soo dhaafay 2020-kii aan liiska ku jirin inaanay u qaadan in laga tegin. Waxa weeye waad mahadsan tahay shaqada wanaagsan qabatay, waynu xusaynaa, laakiin inta dadaalka dheeraadkaa samaysay ayaynu weliba sii xusaynaa, adiguna ku dayo.
Gabagabadii munaasabaddanna waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey shaqaalihii ku soo baxay qiimeynta ee loo aqoonsaday kuwii ugu wanaagsanaa sanadkii 2020-ka. Waxaa xusid mudan in qiimeynta kala saaridda shaqaalaha sanadkan soo socda ee 2021-ka lagu salayn doono qorshe howleedka waax kasta u yaalla iyo waajibaadka shaqaale kasta loo xil saaray. Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.